Taariikhda haddaadan, Madaxweyne Xasan, oo aadan horay u akhriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa saxaafadda horteeda ka caddaynaynaa dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo ahaa nin caanka ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa, soo hagiddii waddankan iyo barbaarintii qaranka Soomaaliyeed markuu curdanka ahaana hormuudka ahaa. Wuxuu noqday laba jeer xildhibaan, wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha gudahana waa noqday. Waxaa soo doortay dad shacab oo aada u ballaaran iyo deegaamo aada u ballaaran baa cod dadweyne lagu soo doortay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku tixgelin jirtay hormuudnimadiisii Leego iyo sida uu u daadihin jiray qarankii curdanka ahaa iyo isku wadkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku noqday, wuxuu ahaa ninkii asaasay kambanigii weynaayo Soomaali ku aflaxday oo Afrika lagu degay oo la dhihi jiray Ohan, oo Kenya laga bilaabay oo Tanzania ku xigsatay, Zambia ninkii bilaabay buu ahaa 1967-dii. Kambanigii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey Zambia u ahaa. Hadda saldhigga Soomaali saldhigatay waddanka Zambia iyo Africa iyo Koonfur Afrika iyo Tanzania waa raadkiisii, including markii lagu daro Kenya, Mombasa, garaashadii ugu waaweynaa ninkii ka bilaabay, kambanigii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu shaqo geeyey ilaa waagaas dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo aan la kala soocin oo cid walba lahaa. Waxaa laga dhaxlay asaga ummadda Soomaaliyeed Africa in businesskooda ku koro oo ay horumar weyn ka sameeyaan. Wuxuu ahaa nin Soomaalidu ku taqaanay gacan furnaan, dulqaad, odaynimo, nabadoonnimo. Wuxuu kaloo ahaa ninkii kambanigii ugu weynaa ka sameeyey markii ugu horreysay Sacuud Carabiya qof Soomaaliya la siciyo sharci uu ku shaqaysto kambani ku sameeyey, ninkii koowaad oo boqorku siiyey buu ahaa, Boqor Khaalid, Allah u naxariistay, Boqor Faysal. Nin taariikhdaa fog leh buu ahaa. Ma ahan nin hadda ma caaw halkan annagu aan dadka Soomaaliyeed ku barayno, oo dadka Soomaaliyeednima yaqaanaan aadna u xushmeeyaan buu ahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa u jeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taariikhda haddaadan, Madaxweyne Xasan, oo aadan horay u akhriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladdaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsadaho Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah. Na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay, still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ta, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakertay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku boob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan shacab.
Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno. Taasaan adigana kaaga digayaa. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.